Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba ummadda Ciise waan salaamay, kuwa daafaha adduunka jooga, kuwa qurbaha ila jooga, kuwa Jibuuti waxaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma jecli haddana inaan soo galo meeshaasi. Waxaan ku nacay dhibaatada Turkay lagu hayo iyo siday iyagu sida abeesada isku qanisan yihiin baan ku nacay inaan soo galo. Laakiin maanta waxaan u soo galayaa runtaan u sheegaa Turkay. Ciise maxaa ka qaaday qiimihii, qaayihii, qadaristii ay Soomaaliweyn ku haysteen? Yaa ka qaaday? Waxaa ka qaaday waa cawaanka halkaa fadhiya Jabuuti maaha, cawaanka hamaasama ka qaaday. Soomaali weyn ama Soomaalina ha noqotaba, Jabuuti maxay ku haystaan? Isaaq muxuu ku haystaa? Hawiye muxuu ku haystaa? Daarood muxuu ku haystaa? Gadabuursi muxuu ku haystaa? Waad ogtiin waxay ku haystaan. Waa Ciise muxuu ku haystaa Soomaaliya? Xamar hal wasiir ku xigeen. Muxuu ku haystaa Somaliland? Wasiirka ciyaaraha maanta la sheegayay iyo mid kaloo ku xigeen. Isaaq muxuu ku haystaa Jabuuti? Ay sheegayeen qoladii maasan marka halkaas soo fadhiistaan Facebook, waxayna dalkii waxaa la wareegay Isaaq baa la wareegay, 75 agaasimay leeyihiin bay ku haystaan baynan Jabuuti. Waa maasan waxaa la sameyn. Ma maasan muxuu ku haystaa asagu Jabuuti? Mise agaasimo leeyahay? 41 buu leeyahay. Hore macaliiska akhriya ka sheekeeya. Hase ahaatee Ciise halkaa maxaa dhigay? Maxaa qiimihii iyo qaayihii iyo qadaristii Soomaali weyn ku lahaa maxaa ugu wacan maanta maaragtay dadka ugu liito? Maxaa ugu wacan? Waxa kabatolo kiwiisa leega. Cawaankan mamaasin Somaliland muxuu ku haystaa? Deegaankiisii muxuu ku haystaa? Muxuu ka qabsaday? Waxba. Ceel kama faqan, barkad kama faqan, iskool kama faqan, iskuma dhisin. Waa run, wax kama qabsan cawaanka maasan deegaankiisi. Baaniga ma waa run waxaan sheegaya. Hase haatee iyaa xukuma haddana deegaankiisa? Lugaa yaa xukuma? Gadabuursi waa xukuma. Silic yaa xukuma? Maxay ahayd Cabdi Gedi lixdaa degmo waxaas ku haysta waa Gadabuursi Isaaq. Fardi lagu xidhi yaa xukuma? Gadabuursi waa xukuma. Garbadar yaa xukuma? Gadabuursi waa xukuma. Gaarisa yaa xukuma? Gadabuursi waa xukuma. Cusul yaa xukuma? Gadabuursi waa xukuma. Ciisaha kale wiil muusuu dhulkooda waa iska fadhiyaan, way dhistaan, waxay qabsadeen. Iyagu maxay qabsadeen? Maase muxuu qabsaday deegaanku ka yimid? Waxa kama qabsan dee. Waxaan leeyahay Ciisow, maanta waxaan usoo galay waxa weeyaan ummadda Ilaahay ammaan siiya. Isaaq waa duryad, waa xalaal ah, anaani leh. Waxoogii way isku yayabtaan, waa kuwa way isfoorjeeyaan, way is aflaagadeeyaan, wax kasta isku sameeyaan, haddana beri heshiiyaan. Waa kuwa isbedelaya. Lactuurka maanta mid baa koraya, mid kalaa koraya beritalana. Waa run. Adu maxaa saa kuu diiday? Maxaa kuu digay cawaankan kabatolkiisa leegaa? Kan tii sii daayacay ee dhulka sii daayacay, adu maxaa kuu digay sheeg? Muxuu asaa adigu ku qabtay? Ciise muxuu qabtay? Waxba soo maaha. Galbeed muxuu qabtay? 270 kilomitir buu Cafar qaadatay. Xeebtii ay degnaayeen maxay ka qabteen? Waxba soo maaha. Daadi maxaa kuu saaray? Halkaa 10-kaa kilomitir isku soo wareeggaa Jabuuti ka deganta Ciise buu madaxa buu xiniyaha kaa tumayaa. 23 weeyaan maxaa kilomitir Jabuuti. Saddex waa saxaari, waa kuleel ka qaad. 10-na Cafar u geed, Ciisana 10 siiba ka soo qaad, ka soo qaad, ka soo qaad. Ciise 10-kii maxaa ku haystaa sheega Jabuuti? 41 agaas kala shan iyo todobaatan xog Isaaq u sheegan. Isaaq intaasoo wasiir u leeyahay, intaasoo xildhibaan buu leeyahay, intaasoo agaas buu leeyahay. Wuxuu ka dhargana waa ka soo Isaaq ma siin. Daarood ba haddana maxkamadda ku fadhiya. Hawiya haddana xagga tujaartigaas guryaha dhulkaaga maanta iibinaya kiray oo dhisaya waxa oo kaa iibinaya kaa kiranaya. Maxaad ku haysataa adigu meeshan 10-kan kilomitir oo laguu guumeeyo, xiniyaha lagaga tumaya maalin kastaba, oo maanta Soomaalida adaa u liita? Meel dhow waxaan arkay maxaa waan qosol walaa bila alla awowgii Xasan Gadiish, Allah ku naxariis, Ilaah naxariiskaa kaa waraabiya, iyo macuudi Faadmust anu halkan ka soo jeedaa.
Staan sheegay in awogay Xasan Geesho in waxaan reer Xasan Geeshaan ahay. Awogay Xasan Geeshe iyo Macuuda City hadday maanta arkayaan carabka u shubata magaran maalinta UNESCO xeerka maxaa la aqoonsanay. Marka warran muxuu awogay Xasan Geeshe muxuu odhan lahaa hadduu arkayo ninka cilmiga u badnaa isagaa fiqiga diinta isagaa hayay? Markaas caalim weyn buu ahaa awogay Xasan Geeshe. Faadima caalimad baa ahayd. Waxaa iyada la weydiinaya arrimaha qoyska iyo xeerka dumarka la weydiinaya. Waxaa meesha lagu macdara Faadima City. Marka warma hadduu arkay carab muxuu samayn lahaa? Carabka usha haysta, usha Ciisa ogaaska sit ama odaga ama awga haystay saa u haysta usha maalinta maxaa dhici lahaa? Adduun waa taas se lagu bahdilaya. Daawo, meel kastaa lagaa bahdilayaa, meel kaste dhaqankii waa lagaa bahdilay. Dhulkaagi waa ka arkaysid Jabuuti, deegaankaaga waa ka arkaysid. Shalay waxaa u banaan baxeen 75kii, maxaa ahayd 77kana shirka xal xadhac waxay ahayd saddex diirtoonka baan ka cabaadaynay, carte un, carte trois, carte cinq bahayd. Waar shirka xal waxaan markaan lahayn maantana aabe waa nasiib. Ciisow, hal cadow baa leedahay, inaan ku dheera ma jeclin. Cadowgaagu waa cawaanka. War cadowgaagu waa cawaan kaamaas. Qofku hadduu cawaan yahay waa cadow. Asagu wax ma qabsan, cadow muxuu ku qaban karaa? Sheeg war dhaafiya inta gorgorta. Waa kaa maanta Isaaqna caayina, Hawiyaa caayina, Daraan caayina, waa iga dardaaran. Afarna caayina, wax halkaa ku dhiga waa cawaankaa maasan weyaan. Insha Allah inoo waqti kale.